Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya ma waxay qaadi doonaan tallaabo muddo kororsiya, miyuuse hortagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ka dhiman mandate-ka muddaxileedka ee xukunka hoggaanka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ee Muqdisho waxaa ka socda ololaha doorashada golaha deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dul tegay qaar ka mid a howlwadeenada guddiga doorashada ee ku howlan habraaca doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo. Bisha Nofembar 30-keeda ayaa ah xilliga la go-aamiyey Muqdisho in laga qabto doorasho. Madaxweynaha Soomaaliyana horey ayuu u yidhi mandate xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo waxaa ka horeeya in la go-aamiyo inay dhacayso doorasho. Fariintiisa ayaan eegi doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkina waxay soo saartay warbixin aan u wanaagsanayn dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan diyaaradaha yaalla gudaha magaalada Muqdisho inaysan lahayn dowladda dhexe Soomaaliya oo ay leedahay dowladda Turkiga. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha Nofembar 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya inay qaadayaan tallaabo culus oo ku saabsan mandate-ka iyo muddaxileedka. Dabcan xildhibaankii ugu horreeyay hadda uu ka dhammaaday muddaxileedka 4ta sane ugu qoran dastuurka waa xildhibaan Mahdi Guuleed. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa warar hoose oon helna xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay dhowaan inuu hortago baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka codsanaya in la siiyo waqti dheeriya ku saabsan doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaana qorshahaasi soo gudbi doona oo hortegi doona iyaguna baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka hor sheegaya xilliga ay ku qaban karaan doorashooyinka dalka ka dhacay. Warar soo baxaya ayaa muujinaya in baarlamaanka Soomaaliya haatan ay qaadayaan qorshe muddo kororsi deg dega oo lagu sameynayo hay'adaha dowladda, iyadoo la filayo in madaxweynuhu markaasi codsigaas hordhiga baarlamaanka Soomaaliya. Muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku eg 14-ka bisha Abriil ee na soo aadan 2026, halka kale fadhigiisii ugu dambeeyey uu ku eg yahay 31-ka bisha January ee sanadkan na soo aadan 2026. Balse xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabku ay ku jiraan xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanku ay aaminsan yihiin muddo kororsigaas inuu yahay lama huraan, taasoo ah 2 sano ilaa 1 sano dheeri in lagu dari karo. Qorshahan haddii uu dhaqan galo, wuxuu macnaheedu uu yahay in baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladda dhexe Soomaaliya xilka sii hay doonaan ilaa 2028, 2027, taasoo aan la ogeyn waxa ka dhalan kara iyo sida xaalku noqon karo. Dhinacyo kale u dhadhow Villa Soomaaliyana waxay ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu dhowaan hortaga baarlamaanka si uu uga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, heshiisyada siyaasadda ee gobolada ama maamul goboleedyada iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Dadka arrimahaasi ka hadla ayaa ku doodaya in qorshahan muddo kororsiga uu yahay mid halisa, halisna ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabka hay'adaha dowladda. Dhinacyada mucaaradka ayaana la filayaa in arrintaas ay si adag uga hor yimaadaan. Dabcan weli ay ku kala jaban yihiin in la cambaareeyo iyo in laga aamuso labadaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaase ka hor doonaya inuu qaato tallaabooyin waaweyn, taasoo lagu sheegay inay tahay tallaabooyin ku wajahan marka dhinaca kale la qiimeeyo mucaaradka Muqdisho, madasha samata bixinta, labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo, dalalka taageera arrimaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas marka hore inuu ka helo warbixin rasmi oo ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo, siday u taageeri karaan iyo diidmada lagala kulmi kara ayaa ah qodobada la qiimeynayo. Waxaa sidoo kale jira isbedelo sidaan xogta ku hayna hadda ay suurtagal tahay madaxweynuhu inuu sameeyo sarrafasho siyaasadeed, taasoo ah mid la sarrafinayo xilalka qaar oo lagu xalinayo culayska iyo cabashooyinka taagan. Waxaana sidoo kale haatan soo baxaya inay jiraan dhinaca wasiirada inay suurtagal tahay in laga sameeyo isbeddel dhaba, inkastoo aysan jirin xog saxa oo hadda ku saabsan qaabka wax loo sameynayo. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan inay jiraan go'aamo culus oo ay suurtagal tahay In sidoo kale la gaaro, taas ayaa ah iyadana mid lagu qiimey doono isbedelada dhacaya iyo qaabka yacni loo qaabaynayo, inkastoo weli aysan jirin natiijo dhab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilliguu mucaaradka ahaa ku doodi jiray in marka hore la helo nooc doorasho intaan la gaarin qaabka loo qabanayo, cidda qabanaysa, in dowladda dhexda Soomaaliya marka hore ay ogolaato doorasho dalkan in laga qabto. Madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa ayaa laga soo xigtay dooda. Muuqaalkan daawo.
Mandate-kaada inta ka dhiman xor, madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor, madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan.
Muuqaalkaasi kooban waa xusuusin kooban, waana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doodiis ee ku saabsan ee haddii mandate-ka madaxweynuhu uu dhammaado dadku inaysan gacmaha laaba doonin musharaxiinta ah, yacni tallaabana ay qaadayaan. Tiyo kale ayaa socota hadda. Muuqaalkan muuqaalkii ka horrey waxaan ku sheegnay in shirka Nairobi wax badan lagu bedeli karo. Kow, haddii ay kulmaan guddiga lasoo magacaabay ee min labada xubnood ee ka kala yimid Siciidan iyo Axmedoobe iyo madasha mucaaradku, in qaab farsamo u diyaari doonaan, kadib uu dhici doono kulan guud oo qayb ka yihiin madasha mucaaradka iyo labada maamul goboleed, kadib lasoo saari doono go'aano waaweyn. Waxaa xigana waa intaan ka sheekayno ah inay magacaabaan guddi doorasho, inay xulaan baarlamaan labada aqal ku mateli doono labada maamul goboleed, inay usoo diri doonaan Muqdisho, in baarlamaankaas haddii yacni haddii marba laba baarlamaan lasoo xulan ay tahay jahwareer siyaasadeed iyo docfaruur ay samaynayaan dhinacyada dowladda dhexda Soomaaliya. Marka waxaa hor yaalla intaan mandate-ka madaxweynuhu dhammaan oo bisha May 15-keeda ku eg ka hor in la helo wax heshiis lagu yahay, haddii ay tahay doorasho, haddii ay tahay muddo kororsi, haddii ay tahay wax kale oo lagu heshiinaya inay jiraan weeyaan. Dhanka kale, Xamse Barre ayaa Muqdisho ka daahfuray ololaha xisbigiisa doorashada ee Cadaalad iyo Wadajir, wuxuuna si rasmi uga daahfuray xarunta guddiga, waa xarunta xisbiga ee deegaanka ee gobol, waa gobolka Banaadir. Xamse Barre ay garab fadhiyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo sidoo kale xubnaha guddiga ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad kooban, wuxuuna kula hadlay dhinacyada guddiga farsamada u qaabilsan, isagoo ku nuxnuuxsaday 30-ka bisha Nofembar in la gudagelayo doorasho, doorashadaasina ay tahay doorashadii loogu talagalay inay ka dhacda caasimad ee golaha deegaanka. Sidoo kale waxa uu ku nuxnuuxsaday in Xamse Barre dadku ay u diyaargaroobaan inay u codeeyaan ururkii markaasi doonaya inuu ka soo gudbo ururnimada una soo gudbo xisbi. Taas ayaa ah qodob ay ku sheegeen inuu yahay qodob dhab. Waxaa sidoo kale Xamse Barre iyo guddoomiyaha gobolkuba ay si wada jira ula dardaarmeen dhinacyada muhiimka ah inay ka shaqeeyaan isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadi kara, taasay ku sheegeen inay muhiimad gaara u leedahay marka dhinaca kale la qiimeeyo ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Sidaas daraaddeed marka dowladdu waxay ku mashquulsan tahay doorasho deegaan, mucaaradkuna waxay ku mashquulsan yihiin doorasho federaal, waana meelaha iska qabalada maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhowaan ballanqaad ayaa ka helay madaxweynaha Soomaaliya, ballanqaadkaasoo ah haddii madaxweynuhu baxayana in yacni ay wada baxayaan, haddii uu jooga inay la joogayaan. Ballanqaadkaas ayaa lagu sheegay inay ahayd mid kalsooni lagu dhisay oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed madaxweynuhu siiyey damaanad qaad rasmiya oo ku saabsan inaysan cid ku xadgudbi karta xukunkooda aysan jirin, iyaguna ay xaq u leeyihiin inay sii hogaamiyaan maamuladan intuu joogay isagu. Waa hagaag. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa qaaday markii ugu horeysay tallaabo ku saabsan hadalhayn in dowladda dhexe Soomaaliya ay soo iibsatay diyaaradaha dagaalka Ee lagu magacaabo T-129, kuwaas oo dhowrkii sane ugu dambeeye ka howlgalayay gudaha Soomaaliya. Markii ugu horeysay ayay ka hadashay diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack oo lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, qaarkoodna la sheegay inay soo iibsatay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa soo saarta bayaan ay ku beenisay diyaaradahaas inay ku wareejiso dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana meesha ka saartay wararka la baahiye sheegashada dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan ciidankaas, waa diyaaradahaasi, in ay leeyihiin ciidanka Gorgor ee xoogga dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in diyaaradahaasi dhowaan lagu arkay xafladii lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay ahaayeen kuwo ay leeyihiin ciidamada difaaca Turkiga ee jooga gudaha Soomaaliya, loona adeegsado howlahooda gaarka. Ilo kale oo dhanka amniga waxay shaaca ka qaadeen in diyaaradahan yihiin kuwo casriya oo ay adeegsadaan ciidanka Turkiga, balse aanay ka mid ahayn hantida iyo qalabka ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in diyaaradahan la arkay iyo gaadiid dhowaan la keenay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo la geeyay xerada Turkisom ee tababarada ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Turkiga ayaa horay qalab militari u siiyey Soomaaliya oo ay ku jiraan diyaarado aan kuwa yaryara nooca dagaalka iyo gaadiid casriya. Waxaa sidoo kale uu toos uga qayb qaatay howlgalka xoreynta ee ka socda dalka, kaasoo lagu beegsanayo maleeshiyaadka nabaddiidka argagixisada. Taageerada Turkiga ayaa ah mid markaasi culus marka la qiimeeyo saameyntiisa, waxaana uu kaalin ku leeyahay ama uu saameyn ku leeyahay isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya, taasoo ah suurtagalnimada inuu xoojiyo difaaciisa Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, duqeyn aan kala joogsaneyn ayaa caawa ka socota degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdii khawaariijta halkaasi ku sugnaa ayaana saddex duqeyn oo aan kala fogeyn lagu dhiftay, sida wararka hadda aan ka helayna Ceelbaraf ay sheegayaan. Weli ma jirto faahfaahin rasmiya ku saabsan duqeyntaas iyo sidoo kale waxay tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka saaxiibada Soomaaliya duqeymo xooggan ay ka fuliyeen Ceelbaraf, taas ayaana la ogeyn waxay tahay iyo sidoo kale ee duqeymahaas la fuliyaba. Wixii ka soo baxa wararkaas dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaadna uga boga doontaan. La joog Suldaan TV oo ku xirnow, waxaad ka heli doontaa warar sugan iyo warbixino togan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waa hagaag, nabadgelya saaxiibaya.